Ka joogu yiri shilin lacaga loo diri maayo, mana shaqayn kartid, halkaasaad fadhinaysaa. Ilaahay baa idinku dhaarshay, Islaam baa tihiin ee rag iyo dumarow, bal gartaas hadda ka horna halkaanaan ka sheegay. Aniga ninkaas aniga ma ka gardaranayo mise asaa iga gardaran? Mukhaalifo weynaatay baa noqday ani. Halkaa intaan habeen barkii ka qabtay tunka ah baa iri: "Bax, nacalla wixiiska kaa dhalay ku yaallay, bax horyaa, ka bax guriga." Aniga layma gumaysteen. Dhexdaan xirtay. Ilmahayga hadda way ii koreen, waan korsaday carruurtaydii, waxaygii oo dhan waan qabsaday. Tu xunoo maalin dhaweyta aan group isugu nimid. Hadalka naagaha siday isu yasaan baan ka soo wadaa, because aniga waxaan igu dhicin kama sheekeeyo, waxaana ani arkin kama sheekeeyo, wax la ii sheegay kama sheekeeyo. Inta badan wax yar baan kasoo qaataa oo qof macnaha markaas aan ku kalsoonahay unbaan ka sheekeeyaa arrintiisa. Macnaha hadduu ii sheego wax macquul ah, qof aan macnaha qof weyn ahoo dee looga qaateen ah basaan arrintiisa soo gudbiya. Inta badan wax ani igu dhacay baan ka sheekeeyaa. Groupkii waan isku dhacnay naagta. Group baan ku wada jirnay, waa isku dhacnay. Dad badan oo makhraati ka hadda dhegtaan soo wada qaban karaa. Waxay tiri, mataqaanaa, waxay igu caysay: "Naag dhammaystiran ma tiidnaaya." Oo macnaha ayada markaa nin baa la joogo kii maxay tahay, qoyan wey, qoyan ba iska dhedhee. Tanaa waxay tirahdaa qoyan, moogtahay, tan Isaaqa oo meelaha ninka gaalkaa ku guursatay baa waxay tirahdaa qoyan iyo balaayo iyo 12 balaayaa loo bixiyey. Intay soo booday waxay tiri: "Naagaan dhammaystirnayn anugu lama hadlo." Yay ku wadaa mataqaanaa? Anay igu wadaa. Macnaha nin kuma ag joogay ka wadaa, moogta, ninkay aaminsan tahay. Ma fahmaysaa? Dhagtaan soo qaban karaa wallaahi. Naagtaa dariskayga weeyaan hadeertaan, waana la heshiisiyey, laakiin xilligaas alla soo dhaaf, hadda saaxiib baa nahay. Waxaa la yidhi: "Godob god khayaama ha qodin, haddaad qodana ha dheerayn, ku dhici doontaaba lama oge." Hadda waa la furay naagta ayada ahayd, waa laga sankaa laga qabsaday sanka. 5 bilood oo dhalatay oo dhammaatay bay meel cidla hadda fadhisaa. Meesha shaqadaan ka wada shaqaynaa, halkaa dhegtaan soo qaban karaa haddaa haddii loo baahdo, hadday jiiq tiraado isdhaqaajiso. Mafahmaysaa? Saasayna iga kaadkaadisa. Anu naag karti badan baa, naagaha halkaa guudka inta kusoo dhawo baan maxaan ku dhahay ku is istaagaa. Naag aniga maba macnaha agtayda waxay ka tahay baaba iska yarbo, lama sheekaysto, waa yasaa. Macnaha waxaa ogahay naagi inaysan naf lahayn baa ogahay. Afka intay soo kala qabata kataana waxa weeye: "Naagaan dhammaystirnayn baa tahay." Naa maxay ka wadaa dhammaystirnida? Gabdho badan baa meesha ka xanaaqay oo lefti ka wada qaata. Naa maxaa ka wadaa? Naayaa gabadha u caayaysaa baa lagu yiri, wasaqaya xuntaa. Naago badan baa luuqa ugu daatay. Waxa dhammayska tirana sheegaysa maxay tahay aad ka hadlaysa? Ma Firdowsa ma naag curyaana? Naagihii oo dhan baa ugu daatay. Aniga dadka maagmaaga ma ahi, edab darayna igu maagtay groupkaas, waana iskaga soo baxay, lafti baan ka soo qaatay. Calaayo kulli xaal, dumarow, nuucaasoo kalea nagu jiro qarmuunka ah ee nin caabudka ah ee nimanka caabudo. Hadeertiyoo dhareerka saa usii daynaysa oo 99 caruura laga dhalay, barta aan ka shaqeeya iigu timid. Weji furan baan kusoo dhaweeyey. Haye, ii waran baa sheekadii baan kasii dhuray. Weliba waxaan aawa ninkaagii? Markaasay tiri: "5 bilood buu iga maqan yahay oo waxa weeye Xamar buu iska tagay." Oo shan caruura markii laga dhaldhalay, laga dhaldhalay, laga dhaldhalay baa laga dhaqaajiyey. Naagtii dhexda xiratay ee caruurteedii korsatay ee ninkii halkaa qoorta intay ka qabatay 8 saac habeenimo banaanka u tuurtay, waxay ku lahayd: "Aawe ninkaagii?" Hadda ninkaa markaa sariirta u jiifay, moogtahay, ilaan waqti buu siinaya ilaa iyo shan iyo lix markuu ka dhalo ka dhaqaaqay. Nimanka Soomaalida waaba lagu yaqaanaaba, shan iyo lix markay naagta ka dhalaan bay ka dhaqaaqaan. Ma fahmaysaa? Ilaahay wuxuu qadaray gafkii maalinkaas aniga ay igula hadlaysay haddeer inay meel cidlaa fadhisadee oo laga dhaqaaqay. Marka waa isku wiirsanaa, waa isku caynaa, furitaanka naftirkiisaan isku caynaa. Naagta waxaan u aragnaa nin haysato inay naag dhammaystiran ay tahay. Ma ahan waxaas. Waad noolaan kartaa nin la-aantii. Noloshu waa macaan nin la-aantii. Nin wuxuu yahay mala macnaha qaymahaanu iska qaadnaa, waxaan iska dhignaa waxaan noolaan karin. Waryaa, shalay hooyada aabbaha markay kusoo korinayeen ay ku dhalaayeen, intaas kula soo leekaysiinayeen, yaa waayo cidda wax kaa dhigtay? Hooyada iyo aabbaha. Ilaahay kasoko, hooyada aabbaha baa ku koriyey.
Okay, ninkan waxaa isu kin keentay saddex dalqadood baa isu kin keentay. Iskuma tolnidiin, waa kala tegi kartaan, waad isku dhici kartaan, waa kala faaruqi kartaan, shuqul iyo shaqo iskuma liidiin. Asagana hooyaa dhashay, meel kaluu ka imaaday. Haddaa is fahmi weysaan, dalqadaada ka qaaday, adduunkaaga dhinac ka raacadde. Maxaa wareerka keenay? Noloshaada raaco. Haddaa caruuru kaaga tagana, af labadii intaad soo istaagto social media hadhin caruurtii baa dayacanay, hoogayo baayay. Meel laga shaqaysan karaba haddaad joogto, dhexda intaad xirato caruurtaada korso. Wareer meesha ma yaallo. Hadduu kugu kaalmeeyo, caruurta u yimaado oo uu kula korsadana arag. Hadduu korin waayana, dee korso adiga oo noolow, oo waxaad istustaa nolosha keligaa inaad noolaan kartid. Istus. Maanta naag iga qurux badan mala, carruurteedina waan korsaday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Nimankana sankaan ka qabsaday, uma baahni, ma doonayo. Kabahayga aan ku socdo, kabaha aniga aan ku socdo iyo nimanka maba kala aqaanaba. Baabuurkaygaasaa iska wataa, meeshaan rabaan u duulaa, sanadkaan rabaan vacation aadaa. Haye, bal nin wuxuu igala maqan yahay maanta. Bal hadda Soomaaliyay, aabbahaygii la ilahaa $100 la siin mahayo, 10 shilin aabbaha lama siinayo igu yiri. Halkaasaad fadhinaysaa, waad dhalaysaa. Waa xaasidnimo. Nimanka noocaasa waa looseriin, waa xaasidiin. Noloshaada waa inaad ka saartaa qofka noocaasa. Qofkaan waalidkaa arki karin oo horumarkaaga arki karin, nin kuu noqon kari maayo. Inaad la raaxaysata niyadda kuma siinayso. Ma saasaa baan inaan hormaroon, horumar gaaroon, horay u socdo oon meeshaan raba tiigsado? Maba rabtid miya adiga? Haa, oo maxay tahay marka waxa aan aniga adi naga dhaxayn karo oo aan iskula joogi karno? Oo aabbahay ma rabtid, waalidiintay ma rabtid, inaan shaqo taga ma rabtid, inaan wax barta ma rabtid, inaan gaari kaxeeya ma rabtid, inaan horay u socdo ma rabtid, inaan halkaa fadhiyaad rabtaa miya? Ood bartaa igaga dhaqaaqda, hadhow berri ka maalina waad iga tegeeyey. Aniga waa ogaa inaa iga tegaysidii. Hay, haddaan taada kuu yeelo hataa oo aan saas kuu daba ordo, oon kuu daba gucleeyo, oon aabbahay naco, oon naftayda naco, oon noloshayda naco, oon waxbarashadayda naco, oon wax walba naco, oo loserad noqdo, berriyaad iga tegay. Anoo sida haddeertaan aan ahay kasii xun aad iga tegay. Marka waay aad ii xaasidee? Nimanka Soomaalida waxaa ku badan nimanka nacasyada ah. Nacas baanu ninkaas u aqaanaa, dullaystaan u aqaanaa. Dulaystaha nimanku iskuma jiraan, niman fiican baa ku jira Soomaalida, laakiin noocaas oo kale markuu kugu soo aado, ka buuda afka laga saaraa, horaana looga sii socdaa. Wareer meesha ma yaallo. Ma beriisaad ooga baahan tahay? Ma badaraad ooga baahan tahay? Dibad baa joogtaa. Gabdho badanoo waxaa jooga dibadda joogo oo sidahaas hadda aniga laygu sameeyey lagu wada sameeyey oo hayo waayahay, anta amiir, ana amiir, asagaa amiirka ah guriga. Okay, say dhareerka u dabadaadinaysay ee dhareerka u dabadaadinaysay oo barta kaga dhaqaaqay mac sonkor caleenshaa. Markaasaa feeriya xandhaal iyo feero meer ay kala baqeen oo hoogtay oo ba'day oo meelay tala ka qabata aysan jirin. Qaar waxaan ogahay faananka hataa laga gato, faanka xunka ay kusoo adeeganaysa hataa qaar laga gataa jiro oo indhaha laysugu qabto. Mac sonkor. Markaasay bogax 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 bogax, hoogayo ba'ay, hoogayo ba'ay, hoogayo ba'ay, hoogayo ba'ay. War islaamo, war talow yaa ila dhashtayey? Waa warey, war i caawiya, war social media soo istaagaysaa. Waa dhareerey, waa dhareerey. Nin baa saa u galay, waa kugu macaanta. Mac sonkor caleenshaah. Weligaa nin ha ka dhagaysan hadalkuu ku dhaho. Intaa inta gelisid xaggan kasii bixi. Muqaalifo dantaadaa muqaalifo loo noqdaa. Markaasaa sheekha intuu asagoo gar dheer intuu halkaas lagu qabsado wuxuu ku leeyahay berri carruurta markay kaa halaabaanna wuxuu ku leeyahay xabad kuu qaban maayo. Naa ninkaaga waa inaad sidan ku samaysaa, waxa weeye wax kastuu ku faro waa inaad yeeshaa. Siilka hooyadiin baad u sheegaysiin. Anigu sheekha gar dheer waan diiday, gurigayga iigu imaadeen. Markaasay dheheen, naa qaado, naa ninkaaga maxay haytooley dhagayso, naa iskuul ha tagin, naa waxa weeye, naa aabbaha lacagna ha u dirin. Maxaa kaa galay aabbaha? Waxa weeye waalidiinta wax kaa galay ma jirta, ninkaaga adeec. Siilka hooyadiin bay u sheegaysiin baan ku idhi. Aniga ka buuda kab baan u qaatay, waa ceyrsaday nimankii. Ilaahu imaanka saadiqa iga qaad. Nimankii waa ceyrsaday, ayagoo wada gar dheer dheer bay guriga iisoo dhex fadhiisteen. Naa Ilaahay ka baq, naa ninkaaga, naa war waaridkiin iyo wixii idin dhalay, naala aabihiin ku yaalla, baxa yaaca, ey baa idin dhalay, eeya eedu dhashay, eey waxaan wada garka dheer dheer, gar dheer dheer haddaad leedahay. Anigu garkaaga dheer anigu ma baani. Orod, masaajidyadaa lagaaga baahan yahay, gurigayga dhexdiisa lagaagama baanay. Baxaa kaaga dhumay guriga dhexdiisa? Hay tahay waxaan qurunka arbax bax, garka dheer ila dhaaf. Haddaba kaas.
Gardheerihii shalay gurigeyga soo dhex fariisanaya, haddaa hadalkiisa maqli lahaa, caasi waalideyn baan horta kow noqon lahaa, luusarad xunoo uraysana waa noqon lahaa, ilmahaygana ma korsan lahayn. Ma fahmoosin? Aabbahayna caasi baan ku noqon lahaayo, 10 shilin lama siinayaa la igu yidhi aabbahay oo dhex ka duleesha oo waayeela weliba wuu dhinta hadda, Allah u naxariista, isagoo waaye ma shaqaysan karin hadda aabbahay. Hooyadayna anoo soo duugay baan imid dalkan Maraykanka. Hay, haddaan luusariinta warkooda qaadan lahaa, maxaa igu dhici lahaa? Aabbahay ducuu iiga dhintay, dhexdaan u xirtay, biilkiisa miiskaan saartay, ilmahaygii carruurtaydina waan ku fillaaday. Maca salaama. Markaasaa gafuur dameera ilaa hadda kuwaa ii xanaaqsan oo gafuurka dameerkaasaa u taag, say horumar ku gaartay naagtu. Naagtu waa naag kartile, walle iyo walle. Ninkina way erisay, kaba buuday afka kaga garaacday. Alla walle, naagtu waa naag, laakiin iska daa. Qaarna ilaa hadda gafuurkaasaas dameer looga dhigay. Carruurtaydina waan korsaday, adduunka daafiisaa lagu kala yaacay. Waxaan kuray mid dhakhtar noqday iyo mid baylood noqday iyo mid adduunye qabsaday iyo mid howlihiisa qabsaduu noqday, waa lagu kala dareer. Hadda wax yar baa ii haray oo korinta ah. Marka ani noloshayda wataa, waxaan tusaale uga soo qaadanayaa naagaha luusariinta ah ee futada dhaacaanka kasii daynayo ee nimanka ka daba adimayo. Naa ninku wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naag dhareerka ka daba daadinaysa oo luusarad ah, kutub Ilaahay inuusan rabin. Sida hadda naagtan ku dhacday, aniga intay i caysay igu tiri, "Qofaan dhammaystirnayn waxa weeye." Wacalaykum salaam Fartuuray. "Qofaan dhammaystirnayn lama hadlabay tiri. Hadda barti baa looga dhaqaaqay naagta groupka iga soo dhex caynaysa. Barti tabti bay taagan tahay, carruur yaryaroo waxay haysataa biyo biyo ah. Wuu ka dhaqaaqay, Xamar buu ku raaxaysanayaa hadda. Yaa haddii loo baahdano, wallaahi juq hadday tirahdo waa idaawataay, bartaa dhegtaan soo qabanaya. Markaasaan leeyahay, hadalna ayaa kaalay. Hadday juq iga soo daba tirahdo, agteeday degan tahay. Naagu ilamaba hadladaan, way iga cabsadaan. Ani waxay dhahayaan, "Waa balaayatan inkaar qabtadan, ha nagu taataabanina," because ayaga dhan waa yasaa. Marka dumarka waa nabcahay ani, waxaan ku nacay luusariinta ku badan dumarka. Waa luusariin, waa naaga liito, waa naaga aan dantooda aqoonin, waa naaga iska daba meeraysto. Ayagaasaa 12-ka maanta way isxagxaganayaan. Booliiska hadda waa kuwa daris baan nahay, laba labay isu haystaan, laba labo, laba labo, maalin walba guudkaasay iska laadlaadaan, qab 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 qab, girdidif, waa laisku boodi. Nimankaan ka jeclahay marka hadda aniga nimanka sidaas naagaha u galayo baan ka jeclahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nimankaa dhaamo oo bilaahi oo tallaahi. Dumarkeena qayb waxaa ku jira luusariin ah oo dhintay oo nimanka u raran tan iyo aakhira saasay u rarnaanay. Ha rarnaatee, hadday meel ku gaaraysa, maxaa iga hoogigiyo ba'a kuma gaaraysa. Bartibaa looga dhaqaaqay. Haddaad hadda tala siiso ood ku tiraahda, "Naahoogtoo baad anaa layga dhaqaaqay oo ilmo la iiga tegay," hadda adi maxaad ii caayaysaa? Haddaad nin haysato, maad waxaaga bismillaahi raxmaan raxiim intaad tiraahda maa isku leexat? Waa adiga aniga ugu caayaysid ninkaad haysatee. Anigu ninka haddaan banaanka u cershay, macaybaa in la isfuro? Naagta aniga saa ii caysay ee groupka iga soo dhex caysay ee imaagtay, waa la soo furay. Hataa garoob waxay igu caysay, macnaha maanta nin ma haysatid camal ay igu caysay. Naagaheena marka noocaas oo kalea ku jiro oo dadka isku caayo, macnaha naag markii la furo oo kale, tii kale oo ninka haysatay way soo kala qaban, markaasay dhihi dhaq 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 dhaq, sidoo inay wax ku dheer tahay oo kale camal. Hadda tii ayada waxaas aniga igu samaysay ee groupka iga dhexaysa waa laga dhaqaajiyey. 5 bilood bay hadda dhareerka saa u daadinaysaa. Shaqadeeda meesha ani ka shaqeeya intay dalaq soo tiri been habeen dhaweyto jaanis baan ileen ku gaadaya moogta. Habeen dhaweytaan aniga ayada keli isku noqonay. Markaasaa ranaa, bal ii waran, maxaad haysaa? Ninka inuu kaa tagayna waan maqlay. Markaasay butaacday, balalalala, nin faa'iido male, nin weji male, nin kan male, ninkii kala male. Waxa weeye 6 bilood buu hadda maqan yahay. Baq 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 baq, waa butaacday. Anna jaanis gambar gaaban ahaan ugu fariistay. Haye, iiwad sheekada baa idhi, waa igu socotaa wallaahi sheekada, wallaahi sheekada waa igu socotaa, Ilaahay wejigiisa. Iiwad sheekada xabiibtiyay. Say u daldalmaysa oy u daldalmaysa, hal saac buu waqtigii ka dhumay baan ku dhahay. Anigana shaqadaydii baan halkanaan gambar intaan ugu fadhiista baan idhi, haye, ma lagaa tegay? Haa, oo aniga shalay maxaad iigu caayaysa? Ulahayd waa lagu furay. Jaaniskaas jaanis ka raaxa badan weligay, jaaniskaas habeenka dhaweyta isoo maray, jaanis ka raaxa badan ma jiro.
Waa naagta aniga shalay caayaysa, ka waran, oo ilahayd naag xuna waxaa tahay aan dhammaystirnayn. Ayadina waa la furay. Nacalaabaa ku yaal. Wallaahi jaaris macaan baan ku helay habeen dhaweyte. Hal saac baan waqtiga ka dhumiyey, hal saac intaan meesha shaqada ku helay baan naayaahe, waxaan maqlay inuu ninkii kaa tagay, see wax u jiraan? Markaasay tiri, wuu iga tagay Fardoosoy, wax ma ogid, 5 bilood, 5 bilood buu maqan yahay, Xamar buu dhex fadhi. Alla jecel yaa jabka. Ha, wallaahi bilaahi talaa, jabkaasoo kale markaa arko waa iska qoslaa, waaba ku raaxaysan, leer caafimaad laani saas ii maraysa. Ayadana waxay ka taagan tahay macnaha caloosha gubanayso, waa iska dareemi kartaa, ma ogta naagta marka naag kale la guursado masayr iyo balaayaa ka dareemay, qaqaqaqaqa, naag kaloo qabaa baa umalaynaya. Waxaa kaloo tiri iga sii daran, wallaahi bilaahi tallaahi, saas haddaa u jilicsanaya aniga naag adag maba isku taaban laheenba anoo saa u jilicsan. Ninka taraaglu ahaa, ma ogtahay, kuteenaho shan naagood buu Maraykanka ku guursaday, ma ogtahay? Ani ma weydiininba waxaas. Saa u qosliya, lugtaan ku rabtay, waan soo istaagay, waan fadhiyey. Hataa sheekadaas kale markay iigu sii dartay ee suubis baa la dhahaa sheekadaas, ma ogtahay, dheeri weeye, dheeri. Markay sheekadaa iigu sii dartay waaban istaagayba, kabahaygii baan gashtay, markaasaan kaliyaha qabsaday. Haaya, iiwad sheekada, maxaa tiri? Ma Maraykanku ugu guursaday shan naagood? Haa haa, waan gartay, awalba nin buu ahaaye, maxaad kalood ka sugaysay? Weligaa iyo Allaha jaanis noocaasa maku soo maray naag intay ku cayday oy ku maagtay oy ku tiri nin ma haysatid, kugu cayday oo ayadii la furay oo kuusii calaacalaysa weliba oo ku dhahayso sidan baa laygu sameeyey, sidan baa laygu sameeyey? Naa waan filayay kolba, aniga waan filayay, waa horaan ka tashtay nin eh. Waxaa weeye way kugu macaan tahay baan hoosta kasii leeyahay. Alla dumara, dumara, dumar imtixaan weeyaan, moogtahay. Marka newskaasaa meesha shaqada iigu timid maalin habeen dhaweyd, habeen saddexaad baan u malayn inay ahayd. Saan u qoslay, lugtaan ku rafaday. Shan buu ku guursaday kuteeno oo maxay ahayd tale taraaglu ahaayo, shan naagood baan guursaday buu igu yiri kuteeno. Qalbaduuba ka jebiyeyba maskiinta, laa ilaaha illa, ayadoo mayd noolo ah buu ka tegay, mayd noolo. Ilaahay ballankii mayd noolo ka dhigay, alla xaasidsana. Shan naagood baan guursaday buuba yiriba. Aday kuu taallaa saaxiibay. Shantii naagoodna laakiin waan furay. Oo shan naagood ma diinta maxay ahayd ta ogol baan ku yidhi, afar unbayba diinta ogoshahay, see wax kaa noqdeen? Maya, wuu furaye, tanuu guursan wuu sii furi, tanuu guursan wuu sii furi, tii kaluu sii furi, haddana tu kaluu guursan, haddana wuu furi, haddana tii kaluu guursan wuu furi. Oo hadda marka Xamar muxuu shanta bilood ka dhaxayaa? Markaasay tiri guri kiradiisii baa layga rabaa oo wax walboo dhan baa layga rabaa oo maxay tole maxaan samaynay hadda? Waa ka hadda shaqaan soo galay, cunug yar baa naaskeeda nuugaya, hadda dhow bay dhashay cunug. Markay saa u dhashay uga dhaaq, afar baan u dhalay bay igu tiri. Caruur kale oo niman kale ay usoo dhashay, laba iyo saddex nin oo horena way soo guursatay oy caruur u hayso. Saas baan er iyaa naabale eewad sheekada magaceeda ma raba inaan sheegay. Haddii loo baadan wallaahi hadday juuq tiraado, hadday juuq tiraado, dhagtaasaan soo qabanaya. Naa soo kacbaa social mediana way soo gashayo, ayaan dhexdaasi igu ceynaysa an social media. Dadkii Soomaaliyeed waxay kugu caayaan bayba samaynayaanba, nacallaa wix idin dhalkuya. Marka dumarka ani waxaasaan ku nacay. Ani hadda ragga dhinaciisaan la safanahay, raggaan saaxiib lah, iyagaan la sheekaystaa, naag lama sheekaysto. Wallaahi oo bilaahi tala, naagaha qaar lama sheekaysto. Naagahoo dhan maan inaan isku daro, naago qaar anoo kale ahaa ku jiray oo diracyo ahay. Naagaha qayb ka mida ma jecli, ma jecli dib u celin, ma jecli horu socod baan jeclahay. Ani in la shaqaystaan jeclahay, in wax la bartaan jeclahay, in maxay ta la isfurfuraan jeclahay, in la sheekaystaan jeclahay, in ma aragtay qofka uu sheekeeyo oo qofku ma aragtay wax laga faa'iido. Laakiin qof, acuudu billaahi min ashaytaan, joo naga tag, maba jecli dadka noocaas u dhadhaqmaan. Siiba naagaha Soomaalida, ma aragta, waxaan ku nacay mid walbaba midda kale ay ku taaganta. Hadda fiiri, waxaan ka dhacay oon ku arkay waddankan, ninkaagii mar allaale iyo markaad aad saa u kala tagtaan oo idinkooba kala teginba, hataa Maraykanka weliba ka dhacday, Tu kalaa soo xaraysan oo loserad ah. Loserkii adiga bannaanka aad u tuurtay ee ilmihiisa dayacay, ee adig ku dayacay, ee reerkiisii dayacay, tu loseradoo stupiradoo bannaanka taagan baa sii xaraysanaysa. Dalaq gurigayba ku dhex xaraysataa. Naa wixii loserka ayaan soo tuuray mituba xaraysataa. Naa waxay ka dheefta waxba yaa iga siinin. Markaasay haddana losernimadiisii bay arki inuusan faa'iido lahayn. Markay aragta haddana banaanka ay usoo tuuri, waaba laysu dhidhiibi, waa sheerba sheer buuba noqonayaaba. Tu kalaa haddana sii xaraysan. Waxaas hadda Ilaahay baan kugu dhaariyay, nin aada og tahay inuu loser yahay oo reerkiisii dayacay oo hadduu daba leeyahay wixiisu walba waxaa ku dadan lahaabaan maqli jiri. Hadda nin caruurtiisii kasoo tegay oo ilmihiisii dayacay haddaad soo xaraysato, maxaad ka faa'iidi adig? Ma isdhahayso gabadhaasay ficlaysaa. Gabadhaa ma ujeeda? Gabadhaas walaasheed ah ee Soomaaliyadda ah ee walaasheeda ee dhiig iyo dhalasho ay wadaagaan, gabadhaasay macaarad ku tahay. Macaaradnimo ay gabadhaa ku tahay bay ninkan loserka guriga usoo gashatay. Dee marka naagaha Soomaaliyeed waa nabcahay. Marka aniga ma jecli naagaha Soomaaliyeed ee nuucaa u dhaqmaan. Qaar baaba waxay ku dhahayaanba inaad ninka iska ceerisay markay ogaadaan, ninka iga qaadani naagtan, naagtan maya, heblaayo miyaa la qabaa? Markaasaa xantaa kusoo gaari moogta. Heblaayo miyaa la qabaa? Waa maya. Alla ninkaa ma iga qaadataa? Alla ninkaa ma iga xaraysataa? Al gafuurkayba kuu taagiba. Weligaa iyo Allaha iskumaynaa dhicin. Bishii wataa iyo ma ahan midna iskugumaynaa imaanin. Qoftii oo waxaad arkaysaa dibirsan oo buufta ku hayso, naatalo tan maxaa ku dhacay, siday wax ka yihiin? Markaad tiraado wax isweydiiso, baa tu kaloo ordaysa ku imaanaysa. Markaas waxay ku leedahay, naa garoob soo matiid? Haa. Waxay ka baqaysaa ninka inaad ka qaadato, saasay gafuurka kuugu taagaysaa. Oo meelahaasay waxay ka lahayd, naagtaas waa naag qurux badan oo karti badanoo waxaan ka baqayaa ninkayga hadduu arko. Oo ninkan asagu maxayawaan aabihii waso ahoo wuxuu raba iska raacayaa. Marka gabdhaha Soomaalida ha iska daayaan dhaqamada foosha xun ee ay ku dhaqmaan ee lugooyada ka samaysan. Naayaa, ninku hadduu loser yahay oo gabar kale soo xumeeyey, ka fogow, indhaha candhuuf kaga tuf. Muxuu xaguu ku geynayaa adiga? Xaguu ku geynayaa? Ma meel buu mahar buu ku geynayaa? Nin caruurtiisii kasoo tegay indhaha candhuuf baa lagaga tufaa. Soocaa la dhahaa loser iyo xunkaa, caruurtaadii baa kasoo tagtay. Aniga maxaa ii taraysa? Maxaa ii taraysa aniga? Maxaa ii qaban kartaa waryaa aniga? Ilmahaagii reerkaagii baaba kasoo tagtay. Marka naagaha Soomaaliyeed ha ka tanasulaan dhaqan xumada, ha iska daayaan, ha iska daayaan dhaqan xumada iyo fallisaada ay isfallisayaan ee nimanka loserada ay soo xaraysanayaan, ha iska daayaan. Naa ninka hadduu ku furay, ma feer baa kaa jabaysa? Hadduu kaa tagu noloshaada ka baxay, ma feer baa kaa jabaysa? Shaqayso, xamaalo meel laga shaqaysta haddaad joogto. Naagaha opportunityga iyo wadamadan hormaray joogay, anigu waxaan ka yaabaaba loseriinta ee nimanka ka daba dhareerayo, dhurruq dhareerka ka daba shubaayo. Uf, nimankuna adduunka Ilaahay waxay ugu necab yihiin naag xunoo loserad ah oo danteeda aan qabsan karin, oo maxay tahay isla wareegto ah, oo waxaan ku dhahay mashaqaysato ah, oo qarmuun oon caruurteeda korsan karin. Nimanku adduunka waxay ugu jecel yihiin naagaha kartida leh ee isnadiifiyo, ee maxaan ku dhahay isnadaafadeeyo, ee waxaan ku dhahay kartida leh, ee waxaan ku dhahay ayaga kaba buuda afka ka saara. Nimankaas nimanku waxay ugu jecel yihiin naagaha noocaasa. Naayaada, naagow, naagow, anaa tala idin siinaayo, anaa sir idin siinaayo, sir anaa idin siinaayo. Nimanka waxay ka daba cararaan ay ugu jecel yihiin naagaha kartida leh, shaqaysto, caruurtooda korsado, waxaan ku dhahay xirxiran ayagoo dhan, dantooda dan aan ahayn aanan ku mashquulin. Nimanku naagahaasay daba cararaan. Saasay waxaan ku dhahay waa wada shalmad raac, saasay wada daba ordayaan, dig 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 dig. Naa in adeer boos ma kaa bannaan yahay? Naa in adeer boos ma kaa bannaan yahay? Alla naagta waa wallaahi bilaahi tallahi, naagta waa naag dircada, anay igu fiican tahay. Ilaahay ballankii, naagtan anay igu fiican tahay, naagtan waa naag kartile, waana saasay u daba ordayaan. Marka waxaan idin leeyahay, dumarka, ana idinma nabcani, walaashiin baa ahay, laakiin iska daaya xaasidnimada idinka dhexdiina aa isxaasidaan oo aad iscaysaan oo aad isyastaan oo aad ku caysaan gabar la furay. Oo gabadha la furay mafeer baa ka jabayso? Maxaa ka maqan? Waxa ka maqan maxay tahay? Waxa nin aad u daba orodaa waa caruur. Hadduu Ilaahay caruur ninku kaa siiyo, dhexda intaa xirato, Kolley iyo kolley wuu kaa tegiyey. Hataa hadduu kula joogo, waa kii kaa tagaa. Ha ku talagelin inuu kula joogaayo oo cimriga kugu dhammaysnay. Nimanka Soomaalida meesha way ka habaaran yihiinba inay naag ay ku dhammaystaan cimrigooda. 100kii ama 2000 ee ninba hal nin baa laga dhex helaa. Lagama yaabana, ha ku tashanin ninkan. Hay hay, intaad israaciso marka oo dhareerka daba daadiso, xaguu ka baxay, xaguu aaday, daq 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 daq. Wallaahi meel cidla lagaaga dhaqaaqayaa, wallaahi, sida tii aan xalay shaqada kusoo arkay oo kale ee ani shalay igu caayaysaneed naagaan dhammaystirnayn kute, sida anoo curyaan ah oo kale. Ma fahmaysaa? Marka loser-iin baa tihiin, cayda iska daaya, ha is aflagaadaynina. Walaalaa tihiin, gabdha Soomaaliyeed baa tihiin. Naa isjeclaada, naa power-kiina Allaha idin tuso, naa power-kiina Allaha idin tuso, naa tayadiinna, tiradiinna tayala-aantaan ku nacay ani. Saa u tira badantihiin oo nimanka oga tira badantihiin oo haddana u taya la'dihiin, waa nacay ani. Ma jecli, ma jecli dumarka Soomaaliyeed. Ani halkaa qalbigaa kuma hayo. Ilaahay ballankii, sir haddaa u sheegato berri bannaankay taallaa. Waxaan ku nacay waa isyasaayaan, waa isbaabi'inayaan. Waxaan ku dhi midba midda kale power uma quurto. Hadday aragto hataa mid xoogaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu maxay ta power siiyey oo geesiyad ah, mid qumayo ah oo habaar qabta ah baa geeskan kaga soo boodayso. Waxay rabtaa halahaas power-ka dhulka inay ku masaxday rabtaa. Hay hay, de annaga xaasid isku adde, goormaan nin la tartamaynaa? Marka waa yahay, maxay tahay? Hoostaasaanu iska xamanaa. Maxay sheegi? Waa naage. Maxay tahay? Uf, naama naag baa meel gaarto, naama iska aamusto. Bal hadda waxaa fiiri, waa niyad jabin. Niyadaasaa la iska jibinaya oo la iska dhaawacaya oo qalbigaa la iska dhaawacaya. Waay aa qalbiga isaga dhaawacdin? 99 naag ba ani hadalkooda la ii keenay. May aamusto, social mediaha maxay ka dhex qabanaysa, way waalan tahay baba anigii soo dhajiyeenba. Way waalatay tii, social mediahay dhex taagan tahay. Isla ayagiiba intay soo waasheen bay social media soo wada galeen. Dalaq! Hay, shalay aniga wixii layga celinayay baa dalaq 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 dalaq, xabad xabad. Waxaan ku dhahay islaantii waagii riwaayadii ay samaynaysay, Allah u naxariistay, Saado Cali Warsame baa waxay tiri, islaanta ku jirtay ee matalaysa inay qayisho, xeebtii waa lasoo kubaareeyey. Marka hadda aniga social media waa lagu soo kubaareeyey. Naagihii shalay ay caayayey ee aflagaadaynayey, social mediahii baa dalaq lasoo wada yiri. Markii la arkay Fardowsa Ficeedka roon inay fariid tahay oy aqliley tahay oy danteeda qabsatay oy caruurteeda dhex fadhido oo waqti yar markay heshana ay social mediaheeda meeshaas hey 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 ka leedahay dalkeedii, oy naag hadda naag tashatay tashatay dee oo Ilaahay ka taxadiray inay tahay markii la arkay baa la yiri, wallaahi naagta way naga aqli badan tahay. Nacallaa shaydaan ku yaalla, naagta waa aqliley. Waar dee social mediaanu ku daadanayna annagana sida hadda roobkaan ugu daadano. Waa runteeda, waa runteed. Alleelahay, naagta waa naga aqli badan tahay. Bal fiiri, shalayna markaan soo galay waxaa la ilahaa waa naag waalan, way waalatay, qac bay noqotay, hoogay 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 hoogay, social media saa oga niikinaysaa, habartii way waalatay. Meeqa jeer baa, meeqa qof baa hadal la iga keenay oo magaaladeeda geeska kale ka degan oo naaga u badan. Weliba ragga waxay bay dhahaan, war gabadha waa gabar iska fiican, maasha Allah, gabadha ka leexda bay ragga dhahaan. Laakiin dumarka weeyaa la yiri waxa lagaa kari la'ya ee 24-ka saac ku caayo, 24-ka saac ee maxay tahay nimanka, naagtaas waa naag xun, waa nab ahay. Kuwa badan oo leh baan maqlay, naagta waa naag xun, waana naayaa naagaha way yastaa naagtu. Haa, waxa weeye uu aa uu aa. Meeqa jeeraa la ii keenay warkooda, meeqa jeeraa warkooda la maba ka neefiyo. Naa maxaa saa ii dhaysaba maba dhahaba, saasaan iskaga agmaraa. Hoy, hadda waxa weeye marka laigu soo kubaaray, calaa kulli xaal social mediana dalaq baa lasoo yiri, dalaq. TikToka weliba meeshii ugu darayd. Anuu TikToka waaban yasaay, anuu social media Facebookaas oo maxay ahayd tolay iska roon baan ku jiraa. TikToki meeshii ugu darayd oo balaayada laga afuufayay baa madax madax la isugu tuuray, laygu soo kabaaray. Xeebtii waa layla soo galay, dalaq, dhiiqada lugaha boosaneerka madaxa si fiican loola soo galay. Kusoo aruuraan leeya, soo gala, welcome to the wall, kusoo aruura, waa idin soo dhaweyneynay. Weliba clip-yadiinana iisoo dira si aan shout out idinkugu sameeyo. Nacalaa shaydaanku yaal, ilaa meesha anaa idinkaga horreeyey.
Welcome to the world. Shadaadiin baa tiin, shadaadiin aan laga shadaadiinsanayn. Marka waxaa weeye, calaa kulli xaal, sidaa iyo dan maanta waxaa la karbaashaya dumarka. Dumarkiina wakaa karbaashkaasaa ku dhacay. Haddee waxa weeye, anigu waxaan daynaya lama arko. Waxa weeye, diyaaradayda maanta intay saa baallaha u kala kacsatay, ay saa u biibtay, bay dumarka dushooda ay saa ugu degtay. Yaa waxaan arkay clip cunoo saa loo wareejinayo, moogtay, naagtii dhahaysa niman faqiir ah guursanin. Nimanka faqiirka ana waxaan leeyahay, shalay baan ka hadlay. Horta nin faqiira haddaad guursato iyo haddaad nin taajira guursato, kuu Ilaahay wax kaa dheefinaya Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa og. Faqiir baanu u badannahay annagu, dadkeennu waa wada faqiiriin. Marka islaanta halkaa kasoo lahayd nin faqiira maxay ta lama guursadana, anigaygan kula hadlaya nin faqiiraan soo guursaday. Fahmaysaa? Israaqadana Ilaahay subxaana wa tacaala hayo. Marka waxaa iska daa dumarkii, raggii baa ku kacay, ayadiina maxaa ka rabtaa? Geesaha shururshuur ba isku soo kicisay, shinni huruday isku soo kicisay, shurug waa lagu soo shamoobay. Markaasaa la yidhi, naa raaligelin deg dega bixi. Allah wixii ku dhala ku yaalay, annagaabad noo hadli kartaaba, maba hadli kartid, addoon baaba tahay. Ma addoon baa hadlo? Naaguhu Soomaaliyeed ilan waa addoone, raggay addoon u yihiin. Naa adoo addoona maba hadli kartid baa lagu yidhi. Macalinkeedii baa lasoo kaxeeyey oo la yidhi, war soo kac, soo kac, naagta raaligelin deg deg waa inay bixisaa. Marka dumarka Soomaaliyeed anigu waxaan ka aaminsanahay inay addoon yihiin. Waxay addoon u yihiin ragga, ragga Soomaaliyeed bay addoon u yihiin. Marka iska rarnaada, rarka meeshaad isaga dejisaan baanu arki doonaa. Aniga laakiin addoonnimadii waan diiday, waan qaadanin. Aniga addoonnimadii muqaalifo weynaatay baan noqday. Mac salaama. Haddaad rabto, waxaad rabtaad iga aamini kartaa, I don't care. Kabaha buudkaan saa ula dulmara aniga ragga, iskuna faanin maayo. Noloshaasaan hadda ku jiraa. Weligiin social media ayadoo anoo nin lasoo galaya may aragteen? May aragteen anoo nin lasoo galaya oo nin geeskan iga taagan yahay? No. Hadduu iqabo hataa social media ma soo geli karo, ma soo geli karo. Hadduu nin iqabo oo nin haysta hataa ma soo geli karo social media, afaarahayga ma soo geli karo. Marka geesahana intaa nin iska soo istaajiya, ninkaygi, ninkaygi, ala ninkaygi, ninkaygi, ma tag baa i qabta. Naagaha soo gelgeliya nimanka maxaa ka soo geline? Maxaa ka soo geline? Addoon baa tahay. Adoo addoon ah maxaa nin ka soo gelinay? Addoon baa tahay la rarto. Ballanteennu waa aakhiro iyo addoonnimada intaad adduunka joogto inaad diiddo in lagu addoonsado. Naagaha Soomaaliyeed 99% waa la addoonsadaa. Hal baa ka fayo, halkiina aniga iyo xoogaa yaroo lagu kabay weeyaan. Maca salaam. Anoo addoonnimadii waan diiday aniga in la addoonsado. Ilaahay subxaana wa tacaala 9 bilood baan ku dhashay, isagana 9 bilood buu ku dhashay. Isku dirna ma aho wallaahi. Qof walbiyo dabeecadiisa iyo dadnimadiisa. Haddaad rabto inuu ninku ku addoonsado, dee ha lagu addoonsado. Ballanteenuna waa aakhiro. Aakhiro markaan tagnaanu arkaynaa bal waxaanu la tagna wejiga Ilaahay hortiis. Hadda balkaalay baa lagu leeyahay, habarta inta kaasoo wacaysa waxay ku leedahay, waxa weeye in lagu addoonsada yeel. Halkan eedadaabaa kaasoo wacaysa in lagu addoonsada yeel. Naayaa muqaalafe maxaa kaa dhigay? Oday xunoo gardheer baa kusoo wacaya in lagu addoonsada yeel. Waxba ha qabsanin, gacan ha fidin, naag baad tahay, waa lagu biili, gurigaaga iska dhex fadhi. Waxa weeye jannadaada waxay ku jirtaa ninka cagihiisay ku jirtaa. Xaggee ma jannadu? Ma jannuu haysta? Ma nin baa janno haysta? Hadda idinkaaba idiin sheegay, nin xaguu janno ka keeni? Asagoo muusgeliyo jannada. Waxaa nagala taga, nagala taga. Macalaa waaridkii ku yaallay. War anigu muqaalifaan ahay. Anigu nimanka iyo aniga isma cunno, isma cunno. I don't care. Janno iyo naar meeshaan galaya Ilaahay baa ii qoray. Maalintan caloosha hooyaday ku jiray baa Alla ii qoray janno iyo cadaab meeshaan galayo. Marka adigu ma Ilaahay baad intaad u tagtay baad waxaad ka soo qaaday miyaa ee cagahayga hoostooda ayay jannadu kuugu jirtaa? Dee waalidkaybaan baari u noqonayaa, Ilaahayna waan aqaanaa, salaadaydana waan tukanday, shanta waqti baan tukanaya. Bal faraskaa kii futadu kala dillaacday intuu laba faras fuulo hala arka labadeenna. Bal aniya adiga iyo nin iyo aniga waxaa ballanteenu aan ballan kusoo gallay inaanu aakhiro isugu tagnaa. Markaanu aakhiro iskugu tagnaa, bal halkaasaa wixii ka dhacaa la arki doonaa. Ballanteennu waa inaanu aakhiro iskugu tagnaa. Ballanteennu waa aakhiro.
Halkaasaa inta lasoo ordo, gar dherer badan oo uraaya lagula soo hor istaagay baa waxaa lagu leeyahay, "Cadaabtaad galaysaa, cadaabtaad galaysaa." Oo cadaabta maxaan ku gelayaa? Seed ku ogaatay inaan cadaabta galaya? Aniga inaan ku adiga ku waxaad rabtaa addoonsato. Dee waan diiday aniga leeya addoonsado dee. Marka waan kuu sujuudayaa miya? Adiga ma Ilaahay baa tahay? Ma Ilaahay baa ballan la soo gasho adugu inaad jannada galaysa? Ma adigaagan beenaalaha ah? Been soconaysa. Nimanka Soomaalidu wax ka been badan weligay ma arkin. Weligay nimanka Soomaalida ah oo dhanna iskuma soo dabadaraaya. Kuwo waxaa nagu jiro bakti ahaa nagu jiro oo dhintay oo beenta mooyaane wax kaleba aan caadaysaninba. Naag buu halkaa kusoo aroosaya, been buu ku sheegaya. Kitaab Qur'aana ku ii maray baa ogaaya aniga oon hayaa. Ilaahay wejigiisa inaan been ka sheegin. Kitaab Qur'aan intuu soo qaado wabaalaha gooy inuuna naag qabin asoo qabo. Hay, kaas hadda diinta Islaamka maxay ka qabtaa? Carar bal hadda bal aniga asaga kee janno galaya? Kee janno galaya? Kan intuu kitaab Qur'aana soo qaaday baallaha gooyey asagoo naag qaba dhahay, "Ani naag ma qabi," si uu ani ii helo. Haye, kaas iyo aniga yaa janno galaya? Marka gabdhaha Soomaalida hal halka oo looseriinta oo nimanka dabada u dhaqa markii nalaga reeba, inteena kartida lama aragtay oon anig ku jiro, inteena kartida le nimanka iska celiyo en aniga ku jiro, markii halkaas la ii dhigo looseriinta nimanka ka daba niikiyo, marka halkaa la iga dhiga kuwa halka, ani kuwaa iima tirsano, looseriin baan dhahaa ani kuwaas. Naagaha xunxunka oo dhareerka ka daba daadinaya ragga, ani kuwaas shaqadeeda iyo shuqulkayga ma aha. Naagaha laakiin kartida leh, shaqo tago, danahooda qabsado, weligood bayna naagaha shaqaysan jireen weligood. Soomaaliya, Soomaaliya soo ma aho? Yaa waay qofkii soo koriyey horta? Ani maa isfiiriyo horta, ani maa isfiiriyo. Hooyadayaa isoo korisay ani. Anigaygaa intaan la eg mujeeda oo feeraha weyn leh, habartay Allaha u naxariista, janno firdowsa dalaq madaxa Allah u siiyo. Aawe xilligaas muxuu sheekha garka dheer xilligaas muxuu u imaan waayey? Marka muxuu u dhihi waayey, "War ninka hooyaday qabay intuu u imaado," muxuu u dhihi waayey, "War yaa say gabadha u shaqaynaysaa, maa shaqaysid adi? Waa naag kartile, waa naag kan ah, waa naag sidan ah, caruurteedii bay karsanaysaa." Loserkiina aawe hadda waa yahay? Aawe naagaha nuucaasee shaqaynaya Soomaaliya ilaa hadda shaqeeyo, loseradii carruurta ka dhalay aawe? Naag kale ay ag jiifaan dee. Diinta Islaamka taas waxba kama qabto, sax? Hay, diinta aniga iigu soo dabagabanaysa maxay tahay marka? Waayahay, aa ii sheegaysid. Hooyooyinkeenba annagayna soo koriyeeni, annaga hooyooyinaa na soo koriyey, hooyooyin daalan oo rafaadsan oo silacsan oo 99 naagood laga daba keenay aana soo koriyey annaga. Hay, aabbayaasha Soomaaliyeed oo dhanna looseriin wada weeyaan, 100% waa looseriin. Hay, markaasaa waxaa lagu leeyahay, u sujuud ninka ha ku addoonsadee markii lagu guursado. Haa, waxaa lagu leeyahay habrooshinka hataa waxay qaateen loosernimadaasay soo wada qaateen kulligood. Diinta Islaamka maxay oga hadli weyse hooyooyinkan yaanyada goobaynayo ee masaakiinta ee 99-ka carruurta korinaya? Hadda may diinta Islaamka ka hadasho? Weligay maana arkin sheekh dhahayo islaamaha guryahooda ha joogaan, maxay hooyadan ay u shaqaynaysaa? Aabbihii carruurtan dhalay aaway? Asaga muu shaqeeyo? Muu asaga ilmaha biilkooda siiyo? Aaway loserkii hooyadan qabay ee ilmaha ka dhalay? Weligay maana arkin sheekh ka hadlayo. Hay, garab ba isa siiyaan, laakiin waxa hoogay ee ba'ay waa dumarka oo aan garab isa siinin, ayadoo saa u raran baan ku dhahay ilaa qiyaamaha. Ballanteenu waa adoo raran oo 100 nin dusha ay kaa saaray. Marka aakhiraan iskugu imaanaan, aanu kala war qaadan doonaa. Ma fahmaysid? Marka niinkadaas halkaas iska dhig, adeer. Nimanka iyo dumarka markii la dhaho oo la isbarbar dhigo, naagaha waa looseriin, waa danteed mataqaan, dantood dhan maba yaqaanaanba, waa raran yihiin, rar bay wadaan, rar. Jikadii waata ayadaa ku jirto, cuntadii ayadaa karinayso, bannaankii iyadaa kasoo shaqaynayso. Soomaaliya joogaan naagahaas, naagaha Soomaaliya joogaan saa u raran, waa raranta, waa walba aarnaatida. Ninka iska fur, rar rar kuuma dhaamee. Ninkiioo loser oo naag kala guursaday oo dariskeeda degan Bay hayo, waxa weeye muqaalifo in lay furo ma rabi, waxa weeye in lay furo ma rabi. Haddana way raran tahay. Jikadii waa iyada, dhardhaqitaankii waa iyada, daashxaaqitaankii waa iyada, wax walba waa iyada, ilmihii iyadaa korin, 99 cunug ayadoo saas oo raran oo banaankana yaanyo ku goobaynayso buu habeenkii usoo dusi, usoo dhuuman dalaq. Markaasuu ixdaa ka suraa, waa ka gurtaa. Markuu ka gurto mid kaluu ku raraa, dhakab aasay kii kale. Haddana waata caloosha halkaasay joogta, iyadoo luusarad ah, iyadoo luusarad wata caloosha hih. Ninkiina waa isa sii daa, weef, wuu ka dhuntay, waa u gooye, waa u gooye, waa dhalaysa. Haddana kii kale ay dhalaysaa. Kuwa Xamar jooga, weliba Soomaaliya jooga, luusariintaasay ahaayeen. Ma fahmaysa? Yaanyay goobaynaysaa, sambuus bay gadaysaa, loos bay wareejinaysaa. Waxaan ku rafaadka, silaca, hooga, ba'a anaa arki jiray Soomaaliya, magaalada Muqdishoan ku arki jiray naaga noocaas ah. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed ras alla hoogayo bay. Addoon caadiyaynu nahay Soomaali. Gabdhaha Soomaaliyeed waa addoon. Markaas waa iska, waxa weeye, waxay ku leedahay in lay fura ma doonayo, waxa weeye ha iska tago, iska dah, iska tago. Caruurtii bay qaylo dhagaha kaga naaraysa, gagagagaganaya. Waxaan hagaajiyay. Markay soo kacaan ilmihii qayla lagu korin, waa ree qaylo quuta, qaqaqaqaqa, waa luusariin. Ilaa odaygii baa luusara moogtahay oo shaqadii loogu talagalay ma qabto, sariirta basuu ka adag yahay. Naagta inuu rimiyo basuu joogaaba. Soomaaliya ku badnaayeen dumarka noocaasa. Kaasaa waxaa lagu leeyahay intii lagu soo waxa weeye, habar habar yar, salaamu calaykum, oo miyaad gaalowday markaa xagga dhulka gaalada tagtay? Maxaa kaga dhacay? Maad iska hadduu Ilaahay idmaayo, waxa weeye annaguba saasaan kusoo caruur korsanay. Maad ninkaaga iska haysatido, waxa weeye maad ogolaatid rarka iyo addoonnimada in lagu addoonsado. Waxa weeye annagaba nala soo addoonsan jiray oo sidaanba naloo addoonsan. Naagaana barkinta ilin ku buuxin, waxa weeye ilmo ma korisay. Waxa weeye hadduu Ilaahay idmaayo, halkaasaan annaguba waxaasaan soo wada marnay. Caruurtaada iska korsa hadduu Ilaahay idmaayo, Ilaahay idmaayo, iska sidaasaan annaguba caruurta kusoo korsanay. Waxa weeye huuha huuha huuha, dhakafaar saan baa kaa soo harayso oo dee ma noloshana waa macadaab baa marka guurku macadaab baa marka waayahay. Sidaan baanu annaguba carruurta kusoo karsanay. Maxaa si ka xishooyo? Waxa weeye diinba kitaabka lagu soo daliilin, waxa qur-aankii baa lagu soo qaaday, waxa oo ninka diinta muuqum ninkii away. Marka ani kaligay ma diinta liisoo dejiyo in lagu caburiyo? Aaway ninkii? Aaway loserkii carruurta iga dhalay? Aaway asaga? Miyaanan lagu lahayn wax walbo? Asaga miyaanan dusha ka saarnayn mas-uuliyadda aniga aan keligay dusha saartay? Asagana qayb miyuusa ku lahayn? Aawa qaybtii ku lahaa dee? Nimanka Soomaalida ee Soomaaliya kusoo arki jiray, aniga magaalada Muqdishoan kusoo koray. Alla maxaa naag badan oo dhareerkiiyo duufka daadinaysaan magaalada Muqdisho ku arki jiray oo loserad ah, oo loser intuu habeen barki dariishada oga soo dhaco, intuu ku siiyo iyadoo halkaa caloosha joogto, subaxii alla baayay tii uur bay leedahay, oo waxay cuntay walaadahay, maxay tahay uurkan? Waxa weeye kiibaa ila joogay xalay, kiibaa xalay ila joogayo, wakaa waa iska xaamilo, way dhashay. Haddana allaale iyo markuu ogaaday inay caloosha faaruq tahay, dariishadu habeenka uga soo dhacayaa, dalaq, markaasuu riminayaa, dhub buu ku siinayaa, wataa haddana ku kalay dhashay. Rug, waxay cunta ma haysato, waxay cabta ma haysato, waa loser iyo loserad isqaba weeyaan. Hay ilmihiisii markaasaa waxaan ku dhahay qolofta mooska maaragta iyo qashimada xaafadaha laga soo daadiyo ilmo cuni jiray baan xasuustay oon ku arki jiray Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Ilaahay waddaan bii sheegay, afkaygaan dhinaca kale u qallooci. Waxaas hadda ma nolol baa marka waayahay? Waxaasaa lagugu waani, waxaa lagu leeyahay waxa weeye sidaasaana caruurta ku korsanay weligeenba. Waxaas oo futadan maan isku xidho oon xidho oon qardhab siisto oon quful dhakab ku siiyo. Haddii aan ilmo uun iska dhalayo uun, ilmaha la iskama dhala binaa micna darro, carruurta looma dhalo. Ilmaha maxay mooryaan u noqdaan? Cunugaasoo kale hadda ma mustaqbal baa laga sugay? Ilmaha Soomaaliya magaalada Muqdisho aan ku arki jiray saasoo miiran baa lagu dhali jiray. Haa, habeenkiibuu usoo dusayaa, dhakab buu ku siinayaa, calooshii baa buuxdo. Xaafadaha dariskaa loo dhexgeli. Markaasaa waxaa la leeyahay qaaraan yaa loo qaaraamaya reerkii ree halkaasoo deganaayo. Waxa weeye waxa ma haystaan, waa masaakiin. Waxa weeye ninkii awey? Wuu cararay ninkii, gacan laguma hayo. Gabadhii sagaal caruure halkaa la fadhida, wax allaala iyo waxay haysa lama arko. Qaaraan baa loo guri oo ma qaaraan baa lagu reer dhan baa qaaraan lagu korin karaa oo lagu biiri karaa? Waxaasaan Xamar kusoo arkay aniga. Loseriintaas diinta maxay usoo qaban weyday? Maxay ka tiri? Maxay ka tiri diinta Islaamka loseriinta noocaasa? Niman noocaasaan soo arkay aniga. Hay, taasaan u diiday aniga in lay gumaysto oo lay addoonsado. Guurkuba hadduu yahay addoonsi, in la is addoonsado Oo dhibaatada noocaasa aan ku noolaado, maxaan ka guursan? Maan dabadayda iska xirtan, quful dhakab ku siisto? Maxaa laga guursan marka? Waa yahay, maxaad ka guursan? Hal hal 2% qoysba yaa magaalada Muqdishoan anu kusoo koray. Ilaan qaxii gadaashii unbaan aqliyaystay aniga. Qaxii wixii ka horreeyay anu kama sheekayn karo. Qaxii wixii xaggan kasoo ahaa ilaa 1990 ilaa 2007 ani magaalada Muqdisho waa joogay, intaasaan ka warhayaa. Laakiin qaxii wixii xaggaa ka ah anu shuqul iyo shaqo kumali waxay ku noolaayeen Soomaalida. Intaan aqliyaystay ee maskaxdaydiiyo garaadkaygu aan wax ku kala gartay waxay ahayd qaxii gadaashiis. Qaxii gadaashiisna 200oo qoys oo Soomaali oo meel wada degan waxaa ku dhex jirta ugu yaraan, maxay ahayd toolay, 100 qoys oo gaajaysan yaa ku dhex jiri jirtay, oo hadda beegga iyo beerka dhulka saa ugu wada hayo, oo wax allaala iyo waxay dab ku shitaan la hay hay. Kuwaas diinta Islaamka maxay usoo qaban weyday? Marka haddeertaan gabdhaha dibadahan soo aaday waxaa la dhahaa, Allah, waxay nimanka gaalada, waxay gaalaha gaal bay noqotay, waxaa weeye naagta gaal bay noqotay oo islaamnimadii ma aha sidaa. Islaamnimadu ma in lais cabiidsadoo la is addoonsadaa? Ma in, maxay ahayd toolay, gaajo iyo hoog iyo silac lagu noolaadaa? Ma in cunug la dhalo aanan, maxay ahayd toolay, mustaqbal loo hayninba? Islaamnimadu, diintu ma cunug inaad iska dhashay ku faraysa inaadan guursanin? Macnaha naagta hadda dhahaysa hadalkeeda qaybna waa ka saxsan yahay, qaybna xoogaa waa dhaliilay aniga. Islaanta dhahaysa faqiir yaan la guursanin, ilmaha faqiirnimada lagu dhalo waa kuwa laga faa'iidaysta ee qaraxyada hadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho waxaa qaraxyada ka fulaya, mataqaanaa? Ilmahaas weeyaan dayacan ee dayaca lagu dhalay. Haa, cunuga dayac haddaad ku dhashid oo caafimaad uusan haysanin, oo daawo uusan haysanin, oo koritaan fiican uusan haysanin, oo gogol uusan haysanin, oo nolol uusan haysanin, muxuu noqonayaa cunugaas? Maxaa ka filaysaa futureka? Maxaa ka filaysaa cunugaaga markaad gaajo ku dhasho? Maxaa ka filaysaa? Inuu dadka dhacaad ka filaysaa? Inuu mooryaan noqdaad ka filaysaa? Inuu tuug noqdo dadka dhacaad ka filaysaa? Inuu adig naftirkaaga kugu soo jeedsadaad ka filaysaa? Sababta cunugan nolol dhammaystiran ma haysto. Waa cunug asaga dhanba cadaab buu ku koray. Marka maxaa naxariis baa ka sugaysaa cunug gaajo ku koray? Islaantaas qayb hadalkeeda waa saxsan yahay, qaybna ma saxsano. Fahmeysin? Marka niikada ha layga daayo, dhaqdhaqdana ha layga daayo. Dumarka Soomaaliyeedna maanta waa sibaaban ugu kacsanahayba. Isma dhaantaan oo beertaad ku wada jirtaan dhammaantiin. Markii laakiin si la dhaho, ani hadda noloshan aan ku jiro markaan ka sheekeeyo, waxa weeye ani ragga yaa ila roon. Ragga waxay iigula roon yihiin hadday noqoto saaxiib inaad la noqoto, nin baa kuu roon inaad saaxiib la noqoto. Haddaa sirtaada aad rabto inaad qof u sheegto, waxaa kuu roon inaad nin aad sirtaada u sheegto, sababtoo ah ninka xataa hadduusan, ma aragtay, kaa sheekayn mahaya ninka. Marka aniga sababtaasaan dumarka aan ula coloobay. Dumarku waxa weeye maalinkay ku arkaan adoo xoogaa kaa yara waxaysan tahay oo kaa yara liidato, ilaan adduunka marmarna waayaha way kuu saxmayaan, marmarna waayaha way ku jiifsanayaan oo way kula jiifsanayaan, oo adduunka waxa weeye hooska labadiisa geli waya. Maalinna waxbaad helaysaa, maalinna waxba ma helaysid, moogta. Marka dumarku waa isku jiifsadaan oo taas dhaliil weyn bay ku leeyihiin. Naag baa la furayaa, waa lagu caayaya. Maxaa ugu caayaysa? Furitaanku goormuu caayi noqday? In laysku caaya goormay furitaanku noqday? Waxaasaa naagaha ku nacay. Nimanka ragga ah niyaday kuu dhisayaan, qalbigay kuu dejinayaan, kaama sheekaynayaan. Hadday war kaa qaadaan hataa warkii waxaa suurtagala inuusan kaasii fogeynin oo meel fog uusan kaa tegin. Laakiin maalinkaa naag la sheekaysato, warkaaga bannaanku yaallaa, mac salaamo. Ninka ragga haddaad saaxiib la noqoto, geesinimaadka dhaxlay horta koow wuu ku adkaynaa. Adiga dhan waxaad noqonaysaa qof adag oo, ma aragtay, holac oo dab ah. Wuxuu ku siinaa, wuu ku xoojinaa ninka markaa saaxiib la noqotid. Marka aniga nimanka, dumarka iyo ragga markaan isgarab dhigay, waxaan saaxiib la ahay ragga. Waxaan saaxiib ragga kula ahay sidoodoo kalean geesiyad ahay. Soomaalidana gabdhaheennu 1% baa ku jirta oo geesiyad ah. Raggaan la baratamaa aniga dabeecad ahaan, dabeecad ahaantayda aniga dabeecad ahaantayda Ilaah wuxuu ii uumay dabeecadda raggoo kalean leeyahay. Marka saas daraaddeed dumarku way ku cabsi gelinayaan, way jilicsan yihiin. Haddaad la tashato amay walwal baas baa ku taagan. Ma naqaana waxay ka cabsadaan.
Ayaga dhanba cabsi cabsi bay ka samaysan yihiin. Waxaa saas haddaad samayso, saasaa laga yaabaa inaad noqotid. Waxaa saas jileec jileec, macnaha adig dhanba cabsi cabsi kaliya kaa dhigayaan. Marka that is why aniga ma jecli ragga inaan la sheek, dumarka inaan la sheekaysto, raggaan la sheekaysta. Ani ragga waxaan ka xadaa actionka ah geesinimada, kartida, horu socodka, dib u dhigin, dib u celin ma jecli. Ani dib u celin ma jecli. Ani hor u socdaan jeclahay, inaan horay u socdaan jeclahay. Qof allaale iyo qofkii dib u celinayana adduunka ugu nabcay. Ama rag ha ku jiro, ragga naftirkooda jilicsan baa ku jira, ragga hataa qayb jilicsan baa ku jiro. Ma jecli marka ragga, dumarka inaan la sheekaysto. Dumarkaana u badan waxaa jilicsan ee cabsi cabsida ka samaysan ayaga dhanba cabsi. Maanta hadday rabto inay magaaladan intay ka tagto magaalo kale, hadday rabto inay dalxiis u aado, waxay ku leedahay: "Baabuurka ama ila gadoomaa, ama saan sameeyaa, ama waxaas igu dhacaa, halkaas haddaan u guuro, ama saas igu dhacdaa, ama nin rag haddaa la tashatidoo tiraad, "Warniyo, maxaan rabaa meel heblaaye maanta inaan aaday, ka warno?" Wuxuu ku leeyahay, oh, kugu dhiirigelinaya, wuxuu ku leeyahay, "Hore u soco, waxa okay, waay wallahi saasaa fiican, fuul wadada freewayda, ha ka baqin, sidan samee, ha hore u soco, hore u soco." Nimankaas sababta aan nimanka ula saaxiibo waa sababtaas. Dumarkana ani kulligood ma wada nabcani. Dumarka waxaan nabcahay looseriinta. Kulligood dumarka ma wada nabcani. Dumarka qaybta geesiyada ah ee laabta ka xaragooda, ma aragtay, laabta ka xaragooda, kuwaas aniga waxaa waaye waa jeclahay, aad iyo aad baan u jeclahay kuwaas. Adduunka naag loseradaan ugu nabcay. Ma tashato, ma shaqaysato, hor uma socoto, waxa weeye danteed ma taqaano, waa loserad ba'day oo dabaday dhulka ku haysa. Aakharana ma jirto, adduunna ma jirto. Adduunka taas haddaan helayo kurkaan ka goyn lahaa. Hataa inay adduunyada ku noolaato hataa ma jecli naagaha nuuca. Matag ba halkaa iisoo istaagay. Wax jilicsan markaa arko oo lablaba ka samaysan ayadoo dhanba, waxa waaye hebelaa shaash idahay, waxa waaye ninkeygii, waxa waaye shaanu idahay, waxa waaye ilmihii aan la lafaadsane, waxa waaye wayo wayo wayo, waxa waaye faja fajo faja. Waxaa naana la sheekaysan, naana nooga baxa qadka, naa nooga baxa qadka, naa qadka nooga baxa, naana daalaha lamaya jileecaada ha nagu daaran. Alla nabciya kuwaas oo kale inay dhintaan baan jeclahay. Adduunka Ilaahay, adduunka Ilaahay qof jilicsan baan adduunka ugu nabcay. Adduunka intuu Ilaahay uumay, ama nin ha noqda ama naag ha noqda, wax jilicsan oo dhan ma jecli anig. Lablaba ah, qaaraan caruurtooda korsan karin baa ku jira dumarka ilmahoodaas. Gabar waxaan aqaanaa, magaceeda ma raba inaan sheegee, nin baa guursaday. Maxay ka keentay? South Africa. Markaasay ninkay keensatay. Markay ninkay keensatay bay waxay samaysay shaqow aadi ila ninkii sooma aho kuu shaqo tago. Waxaa la rabaa ninkaaga markuu shaqo aado inaad intaad soo kacdo caruurtaadii kala meeraysato, waxaagay kala habaysato, cuntadaadii karsato, gurigaagii kaliingaraysato, ilmihii yaraa u naxariisato, masaasadihii ka dhaqdo, hadduu Ilaahay kudma dheebarkaaga ka bedelato, wixii ilmihii kala dirto, hadday qayb dugsi kaa aadayaan dugsigaagii geysato, dantaaday qabsato. Howlo fara badan baa guriga ka jiro, howlo aad u fara badan baa guriga ka jiro. Ma ogtahay? Laba cunug, hal cunug, cunuga ugu horreeyey markay u dhashay South Africa ay ka keentay. Gabadhaas qaraabana waa nahay, magaceeda waan raba inaan sheega. Halka hadday rabto halkan way iga xidhantay, inkastoon hadda koor baloogay on block saaray, ayaday u taalla. Hadday dhibta soo taagtana hadalka aduu kugu socda, laakiin magacaaga ma sheegay. Waxay samaysay, cunugii koowaad bay u dhashay. Ani marka waxaan deganaa Sankaloor meel la dhahayaan deganaa. Ninkii unbayba shaqo ka dhigatayba, shaqo kale iyo camal kale oy leedahayba maba lahanba. Gurigayga waxay u imaan jirtay, anaa ii imaan jirtay. Waxay u imaan inay ninkaas aniga meesha shaqada ani aan ka shaqeeyo, maxay meeshuu ninka ka shaqeeyo iyo gurigayga isku dhowaa. Waxay gurigeeda inta kasoo tagtay habeenbarkii ayadoo cunugii yaraa wado bay igu soo gargaraacay, gow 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 fak. Markaan kasii, naa maxaa jiro? Kii baan halkan ku sugi. Oo maxaad ka sugi? Gurigaaga maad ku sugtid? Maya, waxaa waaye, maxay ahayd hole.
Ninkan naaga oga shakisanahay noo, walaahi bilaahi talaa, naaga oga shakisana. War Ilaahay amarkiisu oo ninka hadda unbaabad keentay, goorma naaga oga shakin? Xaa bismi shaydaanka iska dhar, maxaa si kaa ah? Maya, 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 maya. Ninkan ujeedaa waxa waaye naag waaye, naagu qabaa. Wax ma ogid, telefoonkiisa xalayaan beeray. Baq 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 baq. Sheekada waxay socotaba wiilkii islaameed la kala tag, waa la kala tagay gabadhii wiilkii. Halkii la kala tegay, laba caruuray u dhashay. Fahmusi, laba caruura markay u dhashay, caruurtii bay haysan weyday. Caruurtii way ku dhufatay, qac, dhareerkay saa u daadisay. Isbitaal bay gashay, isaga dartiiba isbitaal u gashay. Caruurtii hadda gaalada inay qaadato, Maraykan baa la joogaa, moogta waa khatar. Waxay ku caymatay hooyadeed iyo walaalaheed baa joogeen. Caruurtii waa laga qaaday, hooyadeedna waxay haysataa caruur kale. Way hayn weyday caruurtii. Ninkiina carar, taleefankiisa 24-ka saac taleefankiisaasay ku dhex maqan tahay. Waa ayo ruuxan ku saawacay? Muxuu yahay taleefonkan? Muxuu yahay? Cudurkaas waxaa la dhahaa bipolar. Waa cudur aan daawo lahayn weeyaan. Cudurkaasaa gabadha ku dhacay. Bes adi calaa kulli xaal, ninkii wuu cararay, waa la kala tagay, waa la isfuray. Ilmihiina way haysan weyday, ilmihii waa laga qaaday, Etoobiya la geeyey. Sadohdeed wiilashii hadda haysata, laba wiil, ciddaa qaraabaan nahay, magacooda inaan sheego ma rabi, waa reer aan qaraaba nahay. Haddana way booday, haddana way oroday, Etoobiya haddana isku sii tuurtay. Nin bay haddana soo guursatay, laba cunug bay haddana u dhashay. Haddana kii kale hadda keeni rabtaa, kii kale haddana way u xaraysay. Labadii cunugoo haddeertan ay meeshan ku dhashay waa laga qaadan rabaa. Ilmo shuqul iyo shaqo kuma lahan gabadhaas. Dheebarka ka bedeli mayso, teekar garayn mayso, u qubayn mayso, waxba u samayn mayso, gurigeeda xaaqin marin mayso. 24-ka saac social mediahaasay dhegta halkaas intay gashato, halkaas way dhex taagantay, social mediasaa u dhex taagantay. Wax camal ah ma shaqaysato. Shaqo hadday tagto, bipolarka cudurka la dhahay qabtaa. Qof allaala iyo qofkay aragto way ka shakin, way dili, way ku boodi, familkeedii way ku wada boodi, walaalaheed wax la hadli kara ma lahan. Jeel hadda waxaa ugu darsamayba dadkay dishaa waa la xidhaa. Hadda islaantii hadda ayada ahayd maalin dhaweyto way xidhnayd, maalin dhaweyto ruux bay dishay oo familkeeda ka mid ah, bay halkaa madaxa ku dhufatay. Hadda jeel inay ku jirtaan u malaynba, saasaan u malaynaa, mise way kasoo baxday? Miya habeen dhaweyd bay kasoo baxday? Habeen dhaweyd, habeen dhaweyd baa la isoo wacay. Qaraabaan nahay reerka. Nafta allala gabadha cudurka bipolarka la dhahay qabtaa, wax ma shaqaysato, waa loserad. Gurigaasay dhex fadhidaa, waxay haysataa Section 8 iyo maaqaan muxuu ahaa waxaan low income maa la dhahaa, wax saas. Haddana nin bay Etoobiya kasoo guursatay, laba wiil u dhashay. Kii horena laba wiil bay u dhashay ee South Africa ka keentay. Labadii wiilna waa laga qaado, ayeydood baa loo geeyey oo Etoobiya joogto baa loo geeyey. Haddana ku kale Etoobiya kasoo guursatay oo wiilasheediina hadda hooyadeed baa hayso, sababtoo ah qof allaaliya qofkay aragto way dili. Bipolar bay qabtaa, xanuunka bipolarka la dhahay qabtaa. Cid ay daynaysa malaha. Walaal way dili, oo in adeer way dili, oo inaabti way dili, oo cid walba way dili. Oo dadkaasaana Soomaalida aad ugu badan. Marka naaga noocaasaa nagu jiro oo loosariin oo faamiladanada ku dhex jiro. Magacyadoodana ma rabna inaanu sheegno, mana doonayna magacyadooda inaanu sheegno. Wax dana nooguma jirto inaan magacooda sheegno. Haddii loo baadana waan sheegi, xaga galay ma jirti, Allah wixii dhala ku yaari. Marka naagahaas ka waran, naagahaas way jiraan adduunka. Waxaasaa nagu jira. Waxaa hadda waxaama naag baa. Marka sheekada dhanna waxay kasoo bilaabatay telefoon. War adiga ninkan teleefonkiisa xaa qoorta kaa suray? Maxaa cudur isugu riday? Adu qof baa tahay, moogta, asagana waa qof, hooyaa dhashay, aabbaa dhalay oo soo korsaday. Adigu inaad qof tahay waa inaad isu qirsan tahay inaad qof tahay adig. Nimanka marka naagaha nimanka ka daba cararo, asalkoodu waalidaasay ku dambeeyaan. Horyaa maskaxdan maskax yariis ah waa Ilaahayaa ku siiyey. Caafimaadkaa ka shaqee. Ninkan xaa ku daba dhigaya teleefonkiis oo la daba ordi, dig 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 dig?
Taleefonka la baara. Ani dadkaas waa nab. I hate dadka taleefanada baarbaaro. Maxaa kaa galay qofkan taleefonkiisa? Aduu kaaga maa baaratid oo waxaaga samaysatid ood isku fillaatid ood noloshaada habaysatid. Noloshaadaa waxay kaaga baahan tahay waqti dheer inaad la qaadato. Naftaada maa waqti gelisid, waqtiga aad ninka ku gelinaysid waqti xoog badanaabaa iri. Naagaha xabaalaha may qodaan. Ma nin baan maanta 12-ka daba ordi karaa? Baqdaq, baraq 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 baraq, taleefonkiisaan baari, baraq baraq baraq, qofkan kusoo wacay wa-ayo, buq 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 buq. Walaalayaalow, bal dhibaatadaas arag. Aakhirkaagana waalibaa kugu dhacaysa. Marka adaa isku rida stresska. Ninkan wuxuu rabuu la hadli, hooyadiis buu la hadli, ina adeertii buu la hadli, hadduu rabo naag waa hore maxay ahayd tolay ay saaxiib ahaayeen buu la hadli. Adiga maxaa kaa galayna wuxuu la hadlayo oo shaqo iyo shuqul kaaga daray? Sariirtaba hadduu kuusoo fuulayo ood nin iyo naag isu tihiin, sababta aad qofka xorriyadda uga qaadaysa maxay tahay? Aa u daba cararaysa dig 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 dig. Naftaada shaqo geli, naftaada shaqo kaaga baahanay. Naaga badan oo shaqadaa ku jirana waxaan leeyahay, naa kasoo dabahara. Asalkiinu wallaahi sida gabadhaasoo kale aad noqonaysaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, gabadhaa aniga familkayga weliba aad bay iigu dhowdahay, waa walaashay. Baraq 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 baraq, nin baa saa loo daba ordi, balaq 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 balaq. Hay hay, jeel bay hadda ku jirtaa iyo inay 2 maalmood ka hor kasoo baxday ma aqaano. Hay, asalkaagu caafimaadkaagana waad luus garayn, caruurtaadana ma haysan kartid, nin haddaad guursatana ma haysan kartid, sababtoo ah cudur baad isku noqotay, adaa is xanuunka isu keentay. Ninkan waa isguursateen, xuduudyo ayaad kala leedihiin, darbi baa idin kala dhexeeyo, shuruucyo iyo sharciyo la kala dejistaa jiro. Saddex baa isu kiin keentay, saddexda hadday dhammaatana bannaankaasaad kala maraysaan. Maca salaam, oo shuqul iyo shaqa iskuma lehidiin. Asagana reer buu kasoo jeedaa, hooyaa dhashay, adna aabiyo hooyaad leedahay. 9 bilood buu ku dhashay, adna 9 bilood baad ku dhalatay. Maca salaama, wareer meesha ma yaalla. Maxaa waalida keenay? Maxaa cudurrada la iskugu ridaa? Maxaa bipolartiga la iskugu ridaa? Maxaa stresska pressureka la iskugu ridaa? Bini aadan adi camal leh maa bipolarty iskugu ride oo adi camal ah oo naftaada camal leh? Wah, ani wallaahi bilaahi talaahi dadka noocaas u dhaqmo wallaahi ma jecli. Maanta siyaasad warkeed ma jiro, rag iyo dumar baanu ka sheekeynaynaa maanta. Fahmaysiin? Marka waa idinka sii tago. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idinku dheeraaday. Naagahana intaasaan leeyahay nijaasta. Mar dambena meesha noo soo dhigina dumar. Dumarka way naga xanaajiyaan iyada uraay. Dumar iyo rag maba jecli inaan daawado ani, because waxaan ogahay inaan wax soo fatahayo. Wax badan baan ka ogaa dumarka iyo ragga, sirtoodoo dhan ba anaa hayo. Nijaasta aan laga nijaasanayn, Ilaahay baa isugu talagalay rag iyo dumar, laakiin edabdarrada hala dhaafo. Dumarow, dharaq dharaq, naadantaada qabso, isqurxiyo, dhar qurux badan xiro oo qubayso oo danahaaga raaco. Maxay ahayd tooley? Qof baad tahay 9 bilood ku dhashay, asaguna 9 bilood buu ku dhashay. Hadduu tagana dee dabada laad kasii geliyo, dantaada ka qabso. Maxaa suu iiga tagi karaa? Waa wareey ba-ayey, ma dhici kartoy, qaaquuquu kaa tagaa. Anaa ku dhehe, intuu kaa taguu kaa tagaa, intuu kaa taguu kaa tagaa. Adi maadaa iskale ninka? Waa nin bini aadan, hooyaa dhashay. Wallahi asalkaagu waa un sida gabadha aad ay noqoto inbaad noqon. Allahan jeelashaad ku aruur. Ruuxiisaa u fiiriya way la dagaashaa. Hadda gabadhaas bipolarta cudurka la dhaha ayaa ku dhacay ee waalida ah. Saas qof hadduu u fiiriyo, muxuu iga fiirinayaa qofka? Caadi bay u waalatay, dharka u dhigatay. Nin unbaana waala. Innaa lilah, Ilaah maskaxda naga qaaday, Rabbi oo raxmaano. Jinni kula tag, balaayo ku qaada. Alla, nimanku dhib badan. Nimanka Soomaalida waxa ka imtixaansan bal, laakiin naagaha unbaa kasii dhib badan. Anuu saasaan aaminsanay. Naagaha naftirkooda ayagaa xanuunka isku ridaan. Ninkan hooyaa dhashay, maxaa baqbaqdaas iyo damdamtaas kuusoo arkay iyo ka daba carar digi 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 digi? Habeenkaas ani waa la taliyay. Habeenkay gurigayga intay timid ay tiraahdo, "Ninkii baan ilaalinaya," ay igu tiri. Baa maxaad ka ilaalinaysaa ninka? Aniga nin wuu iqabaa, mana ilaalinaye. Maxaa kaasi ah? Maxaad ka ilaalin ninka? Naa hooy, joog, waddo xun baad ku socotaay. Naa joog, magaceeda ma rabo inaan sheegay. Naa joog, naa walaalay macaani, joog, waa ku jeclahay. Naa ninkaan ha ka daba ordinay, gurigaaga fadhi. Cunuga yarka asa aminkan xageed qaboobaha usoo bixisay? Barafkii baa saa u dhacay guriga. Baabuurkay habeenkaa wadatay hataa dariishadaha dhan way ka jajabnaayeen, bac baa oga dheganay dariishada.
Waxaan naa cunuga aminkan qabowga barafaa jiray, maxaad usoo bixisay? Maya, kii baan gurigaaga ku sugay. Na hadda annaga waan jiijiifanay, waa xilli dambe, xilligan aad socotee, maxaa si kaa ah? Maya, ninka waxaa la igu yiri, maxay ahayd tole, markuu shaqada kasoo baxo naaguu raacaa. Oo hadduu raaca maxaa kaa galay adiga? Ma raaci karo, waan dili. Dhacallaa shaydaan ku yaal. Yaa alla macsan kor caleesha. Hadda way waalatay, maxaad ka rabtaa hadda? Ma shaqaysan karto, jeel bay gashay, intaasoo jeer bay jeel gashay. Taladayda habeenkaas hadday qaadan lahayd, maskaxdeeda hadda maanta saas waxaas kuma dhaceen. Maskiin wala inaanan nin daba ordayn, macalaabiyi ku yaal, maxay daba ordsiinay? Ma intaan bariiskayga ka dharga aayar iska baashaaro, wareer wareerba meesha ma yaallay, nin idaba cararsiinay. Haddiyo tan waa idinka sii tegay ani kow dhaha farxiyaa meeshaan uga jeedaa. Siyaasadda xunta ahee isku waalatayna waan ka nasanay maanta. Siyaasadda Soomaaliya waa isku waalatay, wallahana maanta soo qaadayn. War deg deg ah. Farxiyo Marwo Daahiran inta uga jeedaa, qof baa soo qaatoo soo dhigtay miya? Wallaahi yaab waay. Ilaahow nin ha idaba cararsiinin, balaayaa nin daba cararte. Shar gudban, shaydaan xijaaban, maskaxda Allow noo ilaali. Maskaxdan waa maskax yar, nin maxaana daba cararsiinaya? Yaahuya kaafi. Naagaha inta nimanka daba ordayna waxaan leeyahay, naa nimanka ka daba hara oo orda, danihiina ku mashquula, niman ha ii daba cararina eh. Alla idin dulleeyi, dulli baa tihiin. Meeshaan aawa tii hadaay, tii hadaay kusoo gabagabey. Naxuus baa tahay, naxuus baa tahay, miyay ahayd heesta daay aan ku furay? Naxuus baa tahay, inaad naxuus tahay. Ani mar horaan arkay inuu naxuus yahay. Maxaa nin Soomaaliya daba cararsiinaya ani?
Enter a world of great taste.
Ma waxaan qabtaan adduunka ka waay?
Refreshments.
Hawl aan qabta miyaan waay markaa nin daba ordaa?
Brisk. Full flavor, real refreshment.
Waa isceersan, isceersada tan iyo aakhiro.
Equal opportunity and the American
Anigu waan ka fariistay isceersada tan iyo aakhiro, tan iyo qiyaamaha. Aakhira ballanteenu waa aakhiro.
Your family, your friends, and your community.
Saa isu ceersada. Wataa heestay haddaan ugu tuurayaa, wataa heestay haddaan ugu tuurayaa. Anu nin Soomaali waa horaan arkay wareerkiisiyo qabqabtiisa aa ka tashta inoo sheega. Wanankaas dumarkana ayagaa maanta garbaashka ugu badan qaatay. Naago waalwaalan baatiin, naago waalwaalan. Maskaxdiina caadi maa, in la baaro weeye maskaxdiina. Naa ninka ka tashta oo shaqaysta oo dana yeeshta oo howlo qabsada. Ani waa idinka tegay, carruurtan dugsi geysanaya, hawl baa ay tahay. Igu kaanare inaad tahay nuuca baas nugaye. Aniga namnamin nanaha iga sugin. Inaan nuglay hawmalay. Woo! Namnabin nanaha iga sugin. Inaan nuglay hawmalay. Hawmalay, hawmalay. Macsalaamo abo, waa kaa tashtay ani. Nin Soomaali mar horaa ka tashta, mar hore. Igu arag. Niyadda, niyadda, niyadda. Waa kaa ogyaalahaasaan ka xirtaani nimanka Soomaaliyeed. Carruurna waa dhalay. Maca Salaamo. Wax niyadda laga jabsho ma hayo. Haddaad noloshaba aqoon haygu oran. Ayagaa niyadda ka jabshay. Ani niyadda laygama jabshina, asaan ka jabshay, asaga naftirkiisaan ka jabshay. Niyaddana ha naga jabinin gabdhaha, niyadda ha ka jabinina. Ballanteennu gabdha waa inaad nimanka niyadda ka jabisaan. Wanaka. Wixii dhacee iska jiro isan oran. Wakaas nagaansho Allah haye. Ilaahay baa israaqada haya, lacagta Ilaahay baa haysto. Shaqaysta naayaada, shaqaysta, shaqaysta. Wanakaas nimanka markaan ka tashto, wakaa doolar iyo dahab iyo adduun waa dherge. Waan ku nacay, waan ku nacay, lagu nacye. Anigu noloshaas ma rabo, baad igu dhibtee dina waan ku nacay, waan ku nacay, lagu nacye. Gurgayo haddaad noloshaba aqoon, haddaad noloshaba aqoon, haygu oran jabin niyadda, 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 niyaddana ha ka jabin gabdhaha. Anigu waa kaa tashtay, niyadda gabdhaha ha ka jabinina. Nin Soomaali anigu waan ka tashtay, gabdhaha iska daaya, niyadda ha ka jabinin masaakiinta, masaakiinta iska daaya, masaakiinta, masaakiinta iska daaya. Anigu waa tashtay, anigu waa tashtay, masaakiinta iska daaya. Wanakaas nolosha adduunkan ku jirnaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Nin la-aantii waa kaasa adeer, barwaaqada asaan ku jirna, dahabka adduunka, nolosha barwaaqada, shaqada, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Freedom, free life, free woman. Ah, that is nolol wallahi, that is life. Markaa rabto hurdada kasoo kac, markaa rabto iska jiif, iskaga sii noqo, haddaa rabto biisas kasoo dalbo, haddaa rabto shaqada ka naso, haddaa rabto waxaa rabto fartaa rabto qor. Alla xirnimo badanaa. Haddaa ogahay waa horan garoob noqon lahaa. War garoobnimadu fiicana, alla garoobnimadu fiicana. Allahu akbar, raaxada adduunka Ilaahay baan ku dhaartay. Saasa waxaan ku dhahay, sariirtaada keligaa intaad goglato ood barfuun geesaa iska dhigto, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Markaa intaad, maxaan ku dhahay, sariirta keligaa saa u seexatid, ciriiri male, dhuuso male, ririicitaan male, qararaca male, qururuc male, iga durug male, iga sika male, iga sika jinni kula tagi aa uu aa ma jirto. Dig hurdada wax kaa qasaaya male. Saa u haysid inuu cunugaago ordaya albaabka kuusoo gargaraaca mooyaane, waxaabad noqonaysaa queen of the queen. Dhac ilmahaaga waxaa leedahay, hooyo ma aan cunugii kuusoo weynaado, haye gaarigii boqortooyo, boqortooyo camal. Weliba naagaha Maraykanka jooga waaba boqortooyoba. Innaa lilaahi wa innaa ilaa rafa. Gaarigaaga baabuurka adigaba maba ahanba dantaada kaale iska arag, ayuu tayar iska gal, dhac 10,000 oo dahaba iska soo gado, gasac meeshaana ku shubo, shub ku siiso, nacala shaglag Xoogaaga tagsiga markay kuusoo dhacanayo, xoogaaga asaad ka aruurisa ayuutada iyo waxaaga waa kaas. Haddaan rabto business yar iska abuuro, keligeed tashato. Nin saa ma aha, waa curyaamin, waa dhibaato, waa caqabad, waa kadeed, waa buuq joogto ah, waa xaax iyo xuux, mindi mindi ku taag, afkaasaa abursaa looga sii diinaya. Gagagaga Foosiya, waan ku salaam. Maanta raggii iyo dumarkii bay ku kacsan tahay sheekada. Maanta waan ka nasanaynaa siyaasadii xumeyd ee qarmuuneyd, waanu ku daalay. Ilaahay baan ku dhaartay, markaan ninku kaa tago raaxada aad galaysid hadday sidan tahay, waa hore laba da markaan dhalaan waxaan noqon lahaa garoob baan iska noqon lahaa. Ilaahay wejigiis haddaan moodaya inay sidan raaxo u tahay, waaba raaxo, waaba raaxo caadiya. Weliba kuwa Maraykanka jooga way iska raaxaysanayaanba, buuq dhan meesha ma yaalo. Aayaroo dhalta, shaqadaada iskaga soo tuur, gurigaaga iskaga soo noqo, qabow, buuq ma jiro, qaylo ma jirto. Adiga caruurtii, ilmihii waad qaboobaysaanba, nagaadi Allah baxshee. Waaba waxaan ku dhahay ilmaha hataa qalbigooda qaboow. Odayga maxaan ku dhahay markuu kula joogo ilmihii hataa way cabsanayaan. Albaabka markuu gow soo siiyo, adigii waad cabsan, ilmihii way baqayaan, istanbay baa la geliba. Odayaasha qaar waa mucjiso, mucjiso. Markay kaa tagaan baad raaxaysanaysaa. Haddaad rabtaan xaar baad qasanaysaan adiga caruurtaada, jac wax idin dhahaya male. Vacation baad iska qaadanaysaan, waa iska baxaysaan. Wiiw, hadda mar dhow vacation baa u baxaynaa, noo soo duceeyay ani caruurtayda. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maa iga tag, waa raaxaystay. Albaabka markuu ka baxay, wallaahi raaxa, janno yar baan cagaha la galay, dalaq. Wax i kontarooli male. Waxa idhahaya maxay ahayd tolay, waxaan meeshan ku jiro muxuu yahay, lacagtii xaggeed geysay, wixii guriga incomekii soo galaa la isku qabsan, ma ogtahay? Markii la isla joogo, kanaa guriga kiradiisa lagu bixiye, maanta dhan buug iyo qalin buu wataa. Lacag baa ka dhuntay nimanka Soomaalida, moogta adduunka wax ka lacag jecel male. 100kii dollar ee sidan ahaa xageed geysay, wixii xaggan xaggan ka baxay, xaggan xaggan ka baxay, wixii xaggan xaggan, wixii buuqiyaa dhanba wuuba baxay. Markuu ridda ka tagay ka baxay wixii tartiib ayar completely, completely wax la dhahaan galay. Wax walbaba waa completely is okay, right. Anigun baa isla saxsan, wixii saxan iyo wixii qaldan iyo wixii walbaba waa right, sax unba calaamada saxda la dhahaa ii saaran ani guriga ayaga. Wallahi waa saas, check baa noo wada saaran anaga dhanba, check, hay check, okay, completely, completely is completely is completely, yeah, okay is okay. Ilmahaygii ani okay, okay baa noo daaran. Markii horena buuq, qaylo, xasarad, gagaga, shilinkii halkan xaguu ka baxay, iimaankaabada faqri ka noqonaysaa markuu ninkula joogo. Iimaanka fakri, fakri baaba ku galayaba, fakriga Xamar ka daara, kii Xasan Sheekh ku ka daran unbaaba guriga kuusoo dhex fadhiisanba. Haa, lacagta adi soo shaqayso wuu kugu haystaa. Tiisa asaga haddaad gacanta sa u saarto, wuxuu ku leeyahay waxa weeye halkaa niyadda nimanka Soomaalida, halkaa niyadda gaajaa ka haysa, gaajo, gaajo aan weligood iyo allood ka bixinin ba halkaa ka haysa. Way ku dhagan tahay xanja camal, waa lagu dhajiya dhakab, waad huraysaan un. Maanta 12-ka income unbaa laga sheekayn, xoolo unbaa laga sheekayn, lacag unbaa laga sheekayn. Wuxuu rabaa inuu wax gooniya yeesho keligiis, adigiina waad kasoo horjeedaa wax gooniya inuu keligiis yeesho. Mindi mindi ku taaga de qabab dagaalka meesha ka dhacayo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Qoryo cadcad baa u tuuraanay marka habeen barkii 8 saaca habeennimo bac intaan dharkiisa ugu guray unbaa halkaa tunka kusoo dhagay. Soo bax waryaha, waad idhibtay. War waa idinka tagay, waa idinka tagay. Lacallaa shaydaan ku yaala. 8 saaca habeennimo weligaayo Allah ninkaaga qoorta intaa qabatay banaanka ma u tuurtay? Markuu murankii kaa badiyo, qaylada kaa badiyo, qaracdii kaa badiyo, bartaa tunka intaad ka qabatay, war soo bax bal, nacalaa wixii iska kaa dhay ku yaal. War wuxuu dhib badanayo, yuus badana oo qaylo badana, lacagee lacag. Waaba Xasan Shiikhoo biyo ismarinanoo guriga kuu dhex jiif. Waryaa, anigu manaa dharjin karaa Xasan Shiikh? Xasan Shiikh wakaas, car ha dhargo, carbal Xasan Sheekh ha dhargo wakaas. Waa Xasan Sheikh oo biyo ismarinin. Ragga Soomaalidu waxay u badan yihiinba Xasan Sheikh oo bartan taagan. Annaga waxbaan ku fikirayn.
Ayagana waxbay ku fikirayaan. Ayagu waxay rabaan inay afar naagood guursadaan. Waxay rabaan inay ayaga lacagay leeyihiin inay meel dhigtaan bay rabaan. Annagana daacad baa iska nahay haddaan gabdha nahayo, si daacadan ragga ula nool nahayo, waanu amarkooda hataa waa qaadanaa inta badan. Oo aniga hadda dhahay gabdhahoo dhanba nimankay ka daba dhareeraan. Sometimes amarkiisa waa qaadanaya markaa isla nooshiin, laakiin wuu kaa badbadinaa. Adigana markaa fariid tahay ood geesiye tahay ood aqliley tahay oo aan lagu gaadi karin, odaygu markaad aragtay inuu gees isu buusbuusayo, halkaa tunka unbaad kusoo dhagaysaa: "Waar bal soo baxa, bal meeshan America la dhahaaye, soo xoolo keligaa ma rabtid inaad aruursatid? Haa ardee, buuqa igala tag in adeer, albaabku wuu furan yahay, iska baxa, nagu kala wad ina adeer macaan, maxaa meesha buuq ma yaalle?" Maxay tahay? Nagu kala wad meesha. Salaamu calaykum, waa idinka tegay, waa idinka tegay. Jamaal Jeesto qosol buu dhintay. War Jamaal Jeesto, meesha America la dhahay waad ogtahay, halkaa tunka abaa laysku dhagaa, halkaa tunka abaa laysku dhagaa, markaasaa habeen barkii layska bixiya, bum bax. Halaa buuqa mineed badisa, naagta waa kusoo burihee, bacdaaday banaanka kuu dhigee. Buu muxuu ahaa wixii la dhihi jiray? Buuqa minaad badisa, haa, buufle buufle, minaad buuqa badisa, banaanka bacdii madoobeed laguu dhiga, bax bax, waryaa bax. Calaa kulli xaal, wallaahi oo bilaahi oo talaa, nimanka qaar way astaahilaan banaanka in loo bixiyo, sababtoo ah naftaa ku qabanaysa nafta. War waxaa leedahay, maxaase kaa ah? War adiga xaggee wax u aruursanaysaa keliga? Ilmahaasoo adimaada dhalin. Loserow, loserow, yaa waa ciddaad lacagta u aruurinaysid? Kuwaansoo xaq kuguma lahan. Maya, kuwan Maraykankay joogaana waxaa weeye asagu waaba ready to go, banaankaas mid taagan buu rabaa. Mujeeda ilmahan iyo waxan iyo waxan adaa sheegaysid, saddex kalaa qalbada ku jirto, saddex naagood oo kalaa qalbada ku jirto. Marka ha isku dabadaalin. Halkaa intaad habeen barkii ka qabato tunka markuu muran badan keeno oo buuflo uu badiyo qaylada, halkaasaa lagu dhagaa. Soo bax baa la dhahaa, banaanka u baxa, ha nagu buuqin, buuq ma rabno. Maraykanka waa raaxo, waanu raaxaysanayna, inaan raaxaysanaan wadankan u nimid. Adeer, waxa weeye buuqaada isla baxa iyo saddexdaada naaga ee maskaxda kaaga wareegayso. Asagoo hadda kulama joogo, moogta miska qoloftiisii baa kula joogta. Nimanka inta badan Soomaalida waxaan ku arkay qoloftooda basaa kula joogto, niyadooda wax kalaa ku jiro. Siduu u arkay marka waxaa hor yaalla? Marka waa yahay siduu u arkay? Ma arkayo. Ilaahay baa caad ka saaraya caruurtiisa, naagtiisa, noloshiisa. Wax aruursi buu galayaa markuu Maraykanka imaado. Waxaa leeyahay meesha guri baan dhisanaynaa buu sheeko ka bilaabay oo been ah. Gurina ma dhisi rabo, guryo kaluu rabaa inuu dushaada ka dhiso. Ilmihii markay xoogaa yaro koraana, shalay baa waxaan daawanayay nin aad u qiimo badan. Alla ninkaas muxuu run sheeg yahay, alla muxuu u fiirsaday qurbayaasha waxa ka jiro. Ninka aan soo dhigdhigay page-kayga soo daawada. Hadalkii baa idinku badiyey. Macasalaam.